Aqoon kororsigani ka socday magaalada Muqdisho muddada labada maalmood ah ayaa waxaa lagu baranayay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ku yimaada iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay u samaysan karaan ururo. Waxaana loo qabtay inta badan dhalinyaro ka kala timid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa soo qabanqaabiyey ururka daryeelka bulshada ee Ogaal. Aqoon-yahano arrimaha deegaanka ku takhasustay ayaa siminaarka inta uu soconayay waxay ka bixinayeen casharo la xiriiray qaabka loo ilaalin karo nadaafadda deegaanka. Qaar ka mid ah dhalinyaradii siminaarka ka qayb gashay ayaa halkaa siminaarka uu ka dhacayay waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan.
Hirgalay, maxaa ku qorshaysay qorshahaaga? Maxaa ka qabyoobay qorshahaaga? Maxaa ka hirgalay qorshahaaga? Saddexdaas inaad ka duusho muhiim ayay ku tahay markaan nahay dhalinyarada. Inta badan dhibaatooyinka jirta waxaa lagu dhaliilaa dhalinyarada. Waxaa la dhahaa dalka waxaa dumiya waa dhalinyaro, wixii saan yeela waa dhalinyaro, laakiin aniga ma qabo. Dhalinyarada waxaan u haystaa in ay tahay dadka dhisaayo waddanka.
Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa asxaabta ku casuumtay. Waxaana leeyahay inta ka faa'iidaysatay ha sii gudbiso. Aniga hadda waxaan is leeyahay inta waxyaalooda meeshaan ka faa'iidaysatay beri haddii wax lagaa weydiiyo.
Gebagabada aqoon kororsiga ayaa waxaa hadal ka jeediyey Cabdalla Aadan Xasan oo ah guddoomiyaha ururka Afro ee European Federation Sweden oo ka dhisan dalkaasi Sweden.
Bilowdaan asaa shalayba sheegay inaad is abaabushaan dadka isku xaafadba, gabdhihii deris ah, wiilashii deris ah, inay is abaabulaan ay fahmaan maxaa annaga dan noo ah, xaafadeenna maxaan ka bedeli karnaa. Haddaa isku tagtiin oo fikir keentiin oo aad kadib u tagtiin qof ganacsada ah oo xaafadaas macnaha koronto siiya ama biyo siiya, because lacagta dadka ay bixinayaan xaq waxaa ugu leeyihiin in qaar lagu soo cesho faa'iidada dadka dhiibaaya. Inaad u tagtaan ada meeshaan nala uga baahannahay, meeshaan qashin qashina aruurna waxaan u baahannahay baabuur aan ku qaadno, xaafad samayn karo, qaabka loo samayn karo miisaaniyad, qorshe, arrimahaas oo inaad ka faa'iidaystaan. Annagana waxaan isku dayaa insha Allahu tacaala in wixii fikira oo ii keentiin ururadiina inta isugu yimid aan qaado, u gudbiyo dadka deeqbixiyaasha ama waddankan joogno Sweden, loo raadiyo maalgelin mashruucyadaas oo faa'iido u noqonaya dhalinyarada iyo oo gobolka Banaadir kuna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhalinyaradii tababarka ka qayb gashay. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.